Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV Risaala Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caawa. Qodobadana waxaa ka mid noqon doona guddiga go-aamin doona shirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyada uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan haddii uu Rabbi idmo guddiga warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono aada ku daawan doontaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiixday heshiis muhiim ah. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadan kale waxaa kamid noqon doona maxkamadda ciidamada qalabka side oo xukun dil ah ku riday askari dilay qof shacab ah. Qodobada iyo qodobo kale muhiim ah oo ay kamid yihiin ciidanka xooga dalka oo ku dhawaaqay howlgalka dhan Al-Shabaab ayaan idin haynaaye. U diyaargarow barnaamijka. Tebinta waa aniga Wasbashiir Cabdiraxmaan, farsamada iyo kaamiradan waa Shukri Caddo. Habeen wanaagsan mar kale saaxiib yaal, barnaamijka dhacdooyinkan aan baqaadi doona waxaanu ku hormaraynaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa gaaray guddigii uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka shaqeyn doona qabsoomidda kulanka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo hogaanka maamul goboleedyada dalka, iyada oo shirkaas shir ay ku yeesheen magaalada Baydhabo guddigu ay isbarasho iyo sidoo kale qaabka ay u wajihi doonaan howlahooda uu ahaa. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhammaantood ka tirsan guddigan oo warbaahinta si wadajira ula hadlaya waxay faahfaahin ay ka bixiyeen muhiimadda kulankoodii hordhac ahaa maanta iyo sidoo kale guddiga imaatinkiisa magaalada Baydhabo.
Wayba geedka magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadeeray wafdigii oo wafdi farsamada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya maalintii shalay la magacaabay. Wafdigaas oo ka kooban ku shal socda dhammaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Xubnahaas oo geedka meel raaysi nabadgelya Nigeria waylana hadhawaada wayba meel raay Baydhabo handeerina ani meel raay shirki haddii la raala kanagada isuna furmo doono mar dhow. Guddigana way fadaana meel raay lana ha ka dhawaada magaaladin, ha ka dhawaada magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Iyadaan ka faraxsan xaqiiqdii ka dowlad gobol Koonfur Galbeed ahaan anigee ka shirkan laniska kooy guddi heerkan laagna kooy insha Allahu tacaala. Shirarkii in badan ha socday, meelo badan laniskana nagdi, way rajay doona Ilaahay ku rajeene aniisu meelilka ka guulaysada fadi iyo waxyaabo badan oo guul bulshada Soomaaliyeed oo meel walba roogdan oo filada hayto waxyaabo eedan wanaagsan hawada fiiriya hayto guddigun. Way rajay doona in Ilaahay waafajiyi doona wali Soomaaliya ka heli lahayd, guulna ka deeri lahayd. Waylana ha dhawaada mar labaad mar saddexaad, waylana Baydhabo ka dhawaada haddii Ilaahay raalli ka nagada. Ayba rajaydana maalmoonii la roogdana in si wanaagsan iyo meel raay shirarkaasna guul ka dhamaada doona.
Guddigii farsamo ee ka shaqayn lahayd dhammaystirka arrimihii u dambeeyey ee hirgelinta xanaankii doorasho la isku afgartay 17-kii Sebtembar, hirgelintiisii iyo qodobadii u dambeeyey si looga wada xaajoodo, waxaanu maanta kulan shaqo ku nimi magaalada caasimadda maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhaba, annagoo ka kooban dowladda federaalka, dowladaha xubinta ka ah iyo gobolka Banaadir. Waxaanu ku rajo weynaa halkan inaanu sii joogno maalmo aada u kooban. Maantana shirku wuu noo furmi doonaa si aanu arrimaha usoo idlayno, usoo gabagabayno. Marka warbixintan hordhacda waxaanu rabnaa ugu horreyn inaanu run ahaantii si buuxda ugu mahad celinno maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen, iyo wasiiradiisa iyo howlwadeennada sida sharafta leh noogu soo dhoweeyey ilaa saaka ilaa iyo hadda noogu soo dhoweynayay magaalada intii waftigu ay soo socotay. Waxaanu kaloo aan rabnaa u mahad celina dhammaan xubnaha oo iyana safaro dhaadheer soo galay sida halkan u yimaadaan. Insha Allahu tacaala wixii tasiilaada ee shirkan ka soo baxa iyo conclusionada la gaadho, bulshaweynta Soomaaliyeed waanu la wadaagi doonaa. Annagu guddi farsamaanu nahay oo wixii farsamaa baan isu soo dhadhaweynaynaa. Waxaanu isu ku rajo weynaa hawsha inay dhowaan soo idlaato oo si khayr qabta ay ku soo dhammaato, dalkuna halka uu doorasho ka keli doono.
Mahad ballaaran baan u jeedinaynaa howlwadeenada kale iyana na soo dhoweeyey. Waxaan xasuustaa sanadka 2016-kii markii laga shaqaynayay hanaankii doorashada ee markaa jiray magaalada Baydhaba, kulamadii u dambeeyey ee hanaankaa doorasho lagu soo dhammaystiray halkii lagu qabtay bay ahayd oo lagu saxeexay arrintii u dambeysay ee wadaxaajoodadii ay madaxda halkaa ka gashay. Kanna waxaan u malayn doonaa inuu kaasoo kale noqon doono oo uu iba furi doono doorashadu inay bilaaban.
Isla Baydhabo intaana ka bixin, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasi oo dilay qof shacab ah. Waxaana la sheegay in maxkamaddu ay ku heshay dembi ah in uu darawal gaari BL uu ninkaasi uu ku dilay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 60aad ee gobolka Baay oo xukunka ku dhawaaqay ayaa waxa uu sheegay in markhaatiyaashii cadeymaha markii la isku geegeeyay dhammaantooda ay muujinayaan in askarigani lagu helay dembiga inuu dilay qof shacab ah, sida uu ku dhawaaqay.
Xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusnayd aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadaha 33, 45 Suuratu Almaa'ida iyo qodobada 434, 440 qaybtiisa labaad Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 19aad, 195aad Xeerka Ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay dhegaysatay qiraalka maxkamadda horteeda looga qoray eedeysane Dablet Darwiish Geedo Maxamed Fiidle, uuna ku caddeeyey inuu gaariga hoomeyda ah oo wada ka ah marxuum Mursal Cali Cabdi ku riday laba xabo, laba xabadood, kadib markii uu istaagayna ku riday hal xabo, balse uusan caddayn karin in ay ku dhacayeen xabadihii uu riday marxuumka iyo in kale. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda si buuxda ugu caddeeyeen in marxuum Mursal Cali Cabdi uu gacantiisa ku dilay eedeysane Dable Daraawiish Geedo Maxamed Fiidle, kadib markii uu hal xabo AK-47 afsaar ah kaga dhuftay madaxa, isla markiina uu geeriyooday. Xabadii ku dhacday marxuumka sidoo kale waxay isha midigta ugu dhacday dhibane Nuur Maxamed Maadey, wiil yar ahaa oo saarnaa dhabta hooyadiis oo ka mid ahaa rakaabkii gaariga saarnaa, sidaasna gebi ahaanba isha ku beelay. Markay aragtay dibi muujinta maxkamadda la horkeenay oo ay ka mid ahaayeen sawirka dhibane Nuur Maxamed Maadey, sawirka gaariga hoomeyda ah oo uu waday marxuum Mursal. Markay dhegaysatay gebagabadii xeerlaale ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ahayd in aysan la xukumo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka u yaalla. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in dembiile gacankudhiigle Dable Darawiish Geedow Maxamed Fiidle Abuurow uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay: 1, dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Mursal Cali Cabdi. 2, in isha midigta ah laga rido xukunsana, taas oo ah qisaastii ishii uu ka riday dhibane Nuur Maxamed Maadey. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan rafcaan inay ka qaataan. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis la xiriira dhinaca caafimaadka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa waxa ay ka hadashay heshiiska Talyaaniga iyo Dowladda Federaalka Soomaaliya ay kala saxiixdeen, si gaara wasaaradeeda. Waxa ay shaacisay wasiiradu in ay Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Talyaanigu ay isu kaashan doonaan xoojinta horumarinta adeegyada caafimaadka, si gaara cisbitaalada dowladda ay leedahay, sidii Talyaanigu ay ugu garabsin lahaa. Wasiir Fawziyo ayaa waxa ay shaacisay in xilligaani arrinta kusoo aaday ay tahay waqti xasaasi ah uu dalku ku jiro caabuqa sida weyn u faafaya ee coronaviruska. Waxayna ugu mahadcelisay Talyaanigu sida uu ugu dhiirinayo sidii dadka Soomaaliyeed u heli lahaayeen caafimaad buuxa iyo sidoo kale goobo adeegyadooda caafimaadku yahay mid wanaagsan. Warbaahinta ayay la hadashay, faahfaahin ayayna ka bixisay.
Waxaan rabaa saaka inaan u mahadceliyo safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Excellence Vecchi, Alberto Vecchi, iyo maamulka iyo dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir. Saakay waxaan saxiixanay heshiis dowladda Talyaaniga ay ku kaalmeynayso isbitaalada Soomaaliya qaarkood. Waxaa la qabtay shaqo runtii oo aad iyo aad u badan sanadihii dambe, labadii sano ugu dambeysay. Waxaan ku faraxsanahay maanta heshiiskan markuu dhammaaday inaan soo tusinay safiirka iyo wafdigiisa kale la socda Lacagahoodii meelaha ay gashay oo uga ah Soomaaliya, meelaha yacni aan ka dhibboonnahay oon kaalmada ka rabno. Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Qaybtan ilmaha intensive careka, ilmaha hadda dhasha, waxaa lagu dhisay lacagihii ay dowladda Talyaaniga ugu deeqday isbitaalada. Waxaa lagu qalabeeyey ood arkaysaan masawirada aad qaarkii nala fiirsateen, incubatriishayaasha yaallo, qalabka yaallo, lacagihii dowladda Talyaaniga lagu gaday. Waxaa baahidooda la daboolay dad badan oo Soomaali ah oo aanan aadi karin isbitaalada gaarka loo leeyahay kharash daraadiis. Meesha aan fiirinay hadda ilaa iyo waxaa intensive careka caruurta hadda dhasha, ilmaha hadda dhasha, waxaa saaka jiifta 19 cunug oo lagu daaweynaya, oo qaarkood runtii Ilaahay baa nafta maaragtay dadka yacni gooyo ama ku haaya. Maanta Ilaahay ka sokow gacanta dhakhaatiirta oo ay runtii qaar intooda badan tababartay Doctor Ubax iyo dhakhaatiirtii kale ka shaqaynaysa ribaartada ay isugu tageen iyagoo isticmaalaya qalabkan loo keenay. Baahi weynay dabooshay, hase yeeshee weli ma la dhowa. Marka waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo si khaas ah safiirka Alberto Vecchi iyo dowladda Talyaaniga guud ahaan kaalmadeeda waa u mahad celinayaa. Waxaan ku boorinayaa isbitaalka shaqaalihiisa iyo madaxdiisa in wixii loo keenay ay runtii gacanta ku hayaan oo ay sii xanaaneeyaan. Ayagana waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacaala inay nagala sii shaqeeyaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah sidii loo gaarsiin lahaa waxa maanta hadda aan soo aragnay.
Dhacdooyinka ayaa daawanaysaan saaxiib yaal, meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Biixi oo gaaray magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa waxa uu la hadlay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 43aad ee ku sugan gobolkaasi, gaar ahaan Garbahaarey. Waxa uuna kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo uu sheegay taliyuhu inay jiraan deegaano hoos yimaada Garbahaarey oo Shabaabku ay ku dhuumaaleysanayaan. Warbaahinta ayuu la hadlay, waxa uuna ciidanku kula dardaarmay siday muhiim u tahay in waqtigaana la bilaabo howlgallada lagula dagaalamayo Shabaab.
Shacabka Soomaaliyeed adinkaa u dhaartay, adinkaa la rabaa inaad kuwaa ka xoraysaan. Kuwaasu ummadda Soomaaliyeed nolol uma ogola. Ma shaki baa idinkaga jira inaysan nolol u ogolayn? Waxaa laydinka rabaa laga bilaabo saacaddan banduulaha guutada maqlaya ciidankaanu heegan inuu galo, wax alla waxa fasax ka maqan oo ay soo xaroodaan, dhammaanna heegan la galo, loo diyaar garoobo waajibaad qaran. Inaad iska ilaalisaan baa la rabaa nimankaas sida ay idiin arkeen oo idiin gowracayaan, una arka una gowraca. Aad baan idinkugu hambalyeynaya.
Waa hagaag saaxiib yaalaha, gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaaciil wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ka jirto xiisad u dhexeysa maamulka Buuloburde iyo taliska AMISOM. Gudoomiye Jeyte socdaalkiisa ayaa waxaa salku ku haya xalinta khilaaf maalmihii ugu dambeysay oo ifbaxay lana xiriira gudoomiyaha degmada Buuloburde iyo taliska AMISOM ee Jabuuti, kadib markii la isu qabsaday dhaqaalaha degmadaasi kasoo xaroonaya, iyadoo gudoomiyaha degmada Buuloburde uu soo bandhigay lacagaha ay AMISOM ka qaataan garoonka diyaaradaha iyo guud ahaanba degmadaasi, oo uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, halka qofka Soomaaliga uu qaadanayo $30, halka qofka kale ee AMISOM ka tirsan mushaar ahaan bishii celcelisaan uu qaadanayo $250, sida uu soo bandhigay gudoomiyaha, taasi oo sababtay in hub caruursi uu galo gudoomiyaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Waxaana degmada horey u gaaray xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo wasiiro uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi Hirshabeelle. Waxa ayna gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ku helinaya socdaalkiisa gudoomiyaha maaliyadda gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo dhammaantood ka qayb qaadan doona isu keenista maamulka degmada Buuloburde iyo taliska AMISOM oo waqtigaani aysan jirin wada shaqeyn ka dhexeysa, taasi oo sababi karta amni darro soo wajahda dadka shacabka ku nool degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaana waxa uu kulamo gaargaara ula qaadan doonaa taliska AMISOM iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada, isagoona kala hadli doono sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen dhinacyada.
Dhinaca ciidamada Midowga Afrika AMISOM, gaaraan kuwa ka socda dalka Jabuuti ee kusugan Buuloburde, kama aysan hadlin khilaafka soo kala dhexgalay iyaga iyo gudoomiyaha degmadaasi, balse waxa ay sii wateen howlahooda shaqo ee la xiriira dardargelinta ammaanka iyo sidoo kale ururinta dakhliga kasoo xarooda degmada, sida uu ku eedeeyey gudoomiyaha degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, oo uu sheegay in ciidanka AMISOM muddooyinkii ugu dambeeyay ay wadeen faragelin dhaqaale iyo mid maamul, ayna taasi aada uga caroodeen maamulkiisa iyo guud ahaanba shacabka Buuloburde. Saaxiib yaal, barnaamijkii dhacdooyinka caawintaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulankeena dambe, habeen wanaagsan.